Shiiqow waa xanaaqsanaa, shiiqow stress ahay, shiiqow qaboobiyaa la gelaya, waa samboor ay u kacsanaa, shiiqow waa qaara allergy aan qabaa, ubaxa fiyooraha geedaha soo baxaya dhibaya markaan furaya liskala infaati qiil aan raadin un.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxamed, horta Maxamed Socda wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Wax badanaa tuuqin ilaa Snapchat aan fareen ka nahay, ma fahamtay?
Soomaali horta hal midaa ka qaldan, abay. Soomaalidu hal midaa ka qaldan oo aan rabo inaan u sheego maanta, wax private ma rabo inaan uga hadla, laakiin waxaan rabaa waxay yaqaanaan ninkii naagta markay kala tagaan in la iscaayo, ilmaha la tuuro, ninkan u raadinin, naagta u raadin, lagu kala haado, ma fahanti?
Sax.
Yacni ma yaqaanaan dabeecadda haddii la kala tago xataa oon laysku soo laabanin xataa ilmahan hadday hooyadaysa aabaa inuu soo booqan karo, aabaa hadduu hayn hooyada ay soo booqan karto, ma yaqaanaan dadka, ma fahanti?
Ma taqaanaa sababtaas?
Ma fahanti? Haa.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Maanta hadday ilmo kuu diido ayadoo ku jecela iskaa furtay.
Ko.
Ma fahantay? Waa sababta gabdha dumarka Soomaaliya intooda badan waxaa waaye furiintu waa si dhaqsiya u sameeyaan, ma fahantay? Waxaa la rabaa qoftan in go'aan aad ka qaadatid oo ka fikirtid, ma fahantay?
Si fiican.
Kabacdina aad tirahdid macsalaama, hadhowdina ilmahaana naga dhexeeya walaalo, ilmahana aan isla korsano, ma fahantay? Qaar dumar qaarna oo nersistana way jiraan oo ku dhibaya aabbaha, ma fahantay? Si u wareero.
Si fiican.
Aabooyinta maarata ilmaha jecel aa u badan wax saas ku dhacdo, ma fahantay?
Horta hal midaaba jirta, Marine. Aniga aan qof shakhsi ahaan haddaan u hadlo, ani guur dhowr mar qof soo mara ahay, yani haddii la isfahmi waayo oo labada qof ay kala tagaan, aniga waxaan aqaanaa dabeecad ah, walaal, wax walba xumaan hadda ani u geystay ama haddii la ii geystay meesha uga tagaa, ma fahanti? Waayo qofka yani maanta dhib uu kugu haya haddaa ka tagtay ama uu kaa tago, dee waa inaad faraxdid, soo ma?
Sax.
Xaggaa dhiga wixii xumaan ee ama ani la ii geystay ama ani aan geystay, canugaas bis ma ka hadli karnaa? I don't care waxa ani dhahday, waxaan ku dhahay, ciddaa wax geysatay, ciddaa wax, I don't care, xagga dhig, waa dhammaaday ileen filinka mogta ma wada noolin.
Sax.
Canugan aan ka hadalno, adi ma hayne? Haa, aniga xilliga hore aan soo waco, wuxuu u baahan yahay Ilaahay aniga uu tabarteyda ka dhigay oo awood aan siiyo, xilligaan waqti aan isu helno, aan soo wacdo, aan u imaado, ama ani ma haya aan isu imaano, ma fahanti? Adi arag, laakiin aniga waa noo dhammaatay.
Sax.
Laakiin Soomaali waxay ku xun yihiin haddii lagu arko canugaa soo dhigay sawirkiisa, ka soo qabo tusaale, qofaa kala tagteen, canugiyaa soo dhigay, waxaa lagu leeyahay haa, nin haddaa aragtid canug soo dhigay, naagtii weli is jecel yahay, canugaa u gembinay ma soo dhigaysid. Waxaa lagu leeyahay naagta haddii la furay, ninka ilmihiina waa furay.
Meel loo raaca ma laha.
Haa, marka ninkan ama gabadha canug ayadaa dhashay, haddii waxaa arkaya naag dhahayso ilmihii oyna, ilmihii rabta canugeeda, ninka canugiisa mar walba soo dhigay, ninkay weli jecesha, hadday soo dhigin waxaa leeyahay ilmihii way dayacday, ma fahanti? Marka waxaa mar walba ogaatay.
Hadda weli Xataa dumar waxaa jira, mataqaanaa Maxamed, oo marka la isfuro aabbaha oo naagta la arooso, markaas leeba maseerayaanba nolosha cariirikaada dhida cariiri hadde.
Waa dadka ugu xun, dad qaar waxaa jira markase. Yani
Sababta mataqaanaa, haddii hooyadan ilmaha hadda ay kuu diido, fiiri, markaad arooso way ku ogolaanay xaasnimo.
Aniga horta been kuu sheegayay, wallaahi bilaahi mar yaray waxaa mar walba la fiiriya. Aniga haddaan naag aan kala tagno, xumaa kulli xumaana lagu kala tagay, wanaag cid ku kala tagto ma jirto. Hadday Israa'iil ay joogto oo Yuhuud ay tahay, qaawan tahay, kalab ku jirto, canugayga Israa'iil ugu imaadayna waa tagaa inaan soo fiirnaa. I don't care. Ayada waajibka aabanimada waa inaan ka soo baxaani, ma fahanti?
Hadday kuu diidan maxaa sameynaya?
Dee hadda ii diida dee oo dee dowladaa jirta, maxaa meel walba la mari ka hari maayo ilaa iyo meel alla meesha rabaa lala maraa, dee looma joojinayo.
Waa ka qaadanaa ilmaha.
Maya, ma qaadana, ha haysato, laakiin aniga waqtigeyga Soomaali horta waxaa jirta markaas wax la dhahayo qurbaha camal, naagta ilmaha ku awood badan iyo naagta ilmaha ku ad adag iyo naagta wadanka awood kule waa been. 50 iyo 50 haddaa kala tagtiin ay kuu diido wanaag, dowladdaasaa la mare, ayadoo sankaas duran ayadaa keenayso, waa lagu tusaa, ma fahanti? Ma jirto wax la dhahayo waa ilmay haysan kartaa, ilmay adadaa dambiilay waxba ahayn, waa arkay konton kontonkaaga, ma fahanti?
Laakiin tama fiicno maadaama ilmahaada hooyadood tahay, hadday diido inaad shibka dhahdo.
Okay, way diiday, waa aamustay. Yani qof hadduu dhinto waa ka sabri kartaa, laakiin qof nool aad u jeedido, dhashay oo jeceshahay, canuga ku jecel ku oynayo, ma ka heri kartid. Maxaa samayn? Beri waxaa laga dhaadhicin hadda aabihii kuma rabo, wuu ku nacay, wuu ku dayacay, Koritaanka kama warhaynin, kaas kama warhaynin nolosha ad ugu yaraan dagaalan markii lagaa guuleysta har ma aqaan qof canug nool kama haraan.
Hadhowdina waxaa leeyahay aabbaha dacwo uga furay saan.
Ay kuu diido oo dowlad martid oo dacwootid, canugeygaan rabaa inaan arko, wixii yaroo dowlad ay kaaga baahan tahayna aad dhiibtid. 18 sana hadduu gaara xataa lagu diido, sidaas ay ku dhammaato inaad dacwootay, wixii aad dhiibaysid wax walba inaad soo saari kartid, moogtahay kiiska ah aysan qarsoonayn, moogtahay iyada waxay qortay iyo waxa aad qortay oo dhan inaad haysid, moogta.
Sax.
See marka canug nool uga hare looga haray maa? Naagtii canug diidana maxkamadaa lala koraa, naagtii canug ogolaatana waa lala korsanaa, ma fahanti?
Laakiin adi 50-50 maa jeceshahay inaa haysatid oo islaba isbuuc adi haysatid, laba isbuucna ayada haysatid, maa jeceshahay mise inaa sabdi axadda haysatid aa jeceshahay?
Aniga waxaan jeclahay haddiiba horta in la wada heestaa horta fiican marba oo la wada korsado oo la sabro reerka, ma fahanti?
Oo la
Haddii la waayey oo ay dhammaatay, anigu ahaan waxaan jeclahay canugey 50-50 maane, 100% hadday siinaysa inaan haystaa jeclahay. Waad saan raba haddii laga hadlo, mogto.
Ma anfacayso cunada hooyadiis.
Maya, horta dhegeyso, 100% aan rabaa ani. Haddii ay siinayso ida ay xilligan imaanayso soo booqanayso, no maahano 50-50, no maahano weekendigi, no maahano teleefon xataa aan ka arko, no maahano maxkamadaas waxay noo kala goyso, ka hari maa canugeyga ani. Yani qof walba wuxuu leeyahay markaas weakness wax laaya leedahay, mogta adi qof walba.
May ka Waran haddii aa labadiin intaa maxkamadii waxaas la gaarin, haddii maadaama hooyadii aabba aad tihiin, haddii fiiri, haddii dhinac lagu heshiiyo waayo, dhinac lagu heshiiyo, fiiri, oo aad wada hadashaan, walaala anaa adiga waa isfahmi weyne, ma fahanti? Haddii ayada garan weyday inaa adi tiraahdo waa isfahmi weyne, marka cunudaa nada dhexeeyo, maxaad ii odashahay inaan haysto? Jimci sabdi ayaa odashahay, saddexaad ayaa odashahay, maxaad adi basee kula tahay? Ma inaan marka qaar u imaadaad jeceshahay? See jeceshahay walaala, maadaama ilmaha hooyadooda aad tahay, dacwo dacwey mata bixi karnee, see wax u rabtaa haddaa dhahdidna sota ma fiicna.
Okay, waa dhahday, hadday ku diidan?
Ay dhahayso.
Yani ma arkaysid meeqa naagaa jirto oo ilmihii markii la kala tago oo, ilmihii yani horta waxaa jirto wax weakness la dhahay, mugta qof walba meel ad meel u jilcanta hadda ka jilcanta mugta lagaa soo maro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magac ilaahan ku dhaartay, maanta cabsi uma dhaaranayay, jileec keliya aan qabo ilmaha waaye. Ani aad ilma jecla horta bay ku sheegmay meeshaas qofki iiga dagaalamana waa iga guuleystaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin haddii wax calafka uu dhammaado, walaalay miyaha canugaas aan ka hadalno wixii u dan ah, xumaan walboon kuu qabo meesha ku iloow waa kaa tagay, mid walbo ii qabtid meeshan ku iloowa waa iga tagtay. Let's talk about canuga wixii u wanaagsan. Canugan waa ogahay hooyadiisa wax u dhaama ma leh. Aniguna noloshiisa inaan diyaar ahaadaan raba, iskuulkii la taagnaado, wixii iga aan u baahan aan siiyo, xilligaan raba aan soo wato, xilligii fasaxyada aan soo wato, xataa agtaada aan soo dego oo isbuuc walba ama maalin walba aan kula geeyo iskuulka. Adiga haddaa geysid, ani aan soo kaxeeyo, ama 7 maalin geey, 5 maalin geey, 5 maalin aan geeyo. Ma diiday? Haa, okay, maxaa ogoshahay? Weekendigi haye, waa iska imaanaya wax walba. Weekendigi ma diiday? Haa. Adi maxaa ogoshay? Telephone maya. Adi maxaa? Maya. Ma diidino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul iyo cir ha isku rogmadaan, maxkamadaasaan la aadaa, canugeygana waa arkaa. Ani qof nool kama haraayo, wax kale waa kaaga haraya.
Maxamedow, halkan wiiloo gabadha ku dhashay maa ilma ka haystaade?
Toddoba canugaa dhalani.
Maasha Allah, maasha Allah. Lixda kale hooyadooda haysato?
Shan hooyo haysato, halna hooyo haysato. Ani saddex gabdhood ay dhalay.
Bas inta dhe inta ugu darto. Maxaa bas isxir, adi isxir markaa, adi isxir. Anaa isxiranaada.
Maxay bes iska dhe ayaan dhacdaasaa u leed, bes iska dhayaa la guursan yaa liyeel adoo nin ku raranaaba soo gashay.
Guursaday Ani waa guursaday, laakiin cunug ma dhalin.
Maya, adoo nin ku raran oo jeceel gacanta ku dhiganaa soo gashay.
Naad Aroos, naad aroos, ani fiiraha aroos intu dhooy, ma fahamta? Laakiin in ilmo dhalo muhiim iya. Toddoba, ani laba ilmood haystaa, Maxamed, laba haystaa, tuwa labo haystaa, cunug kale inaan dhalo diyaar uma yahan, waa aroos ana.
Horta Horta runtaa fiican. Ani horta tii Ilaahay qof meel ku dhigo meel waa u fududeeya, mogtahay? Ani horta tii beeseed Ilaahay waa igu dhigay ku dhih.
Arosiyaa ilaa ifra.
Horta tii beeseed Ilaahay wuu igu dhibayoo maba waxba ima aruuraan horta shiida ay ku dhih. Laakiin gabadhii aan guursado Ilaahay wuxuu igu gargaaray, alxamdulilah, toddobada markaan kasoo baxayn uuray leedahay, mafaati? Haa, laakiin beesaan soo qaban waani. Marka hadda kahor waxa dhibka ii keeneen mataqaanaa?
Fiiri, fiiri.
Dhibkaasoo dhan wax ii keeno shiidka iga dhig sheegaa.
Ay.
Had kahor markaan yaa 16, 17 markaa jir, markaas camal adigana tii dhaqaaq afar naag xataa kuma celisa is leedahay, mugta?
Ay.
Waa la sheekaysan jir wiilad. Ani marka dadkan oo Ilaahay markiis balwada loo sigaarka iyo cabijaadka iyo nolosheedan ma ahayn, haddana mihi marna la saaxiibin xataa, ma fahanti?
Sax.
Masaajid marka xaafad Madiina deganaa, Cabdixafiid lahi dadka dhan ay yaqaano masaajidkaas. Waxaa aniga wiil saaxi oo aabihiis uu lahaa masaajidka uu dhintay, aabihiisa dhisay, reer Cabdixafiid alla reerkaas. Waa xaaqi jirnay marka geedaa ku yaal, caleema soo daadanaya, waa xaaqaynaa, waa hagaajinaynaa, waa garab taaganahay, waa adimaa, asina wuu adimaa. Jimco marka saacadul ijaaba ku jirto jimcihii, ma fahanti? Jimcihii unbaa Ilahay marka casirka camal markaan tukan, saacadul ijaaba ma igu soo aadimo. Waxaan dhahay, Ilaahayow, naag qurxan waxaan ahayn kaama tuugin, naag un shidan oo ilaah ula ii fududay. Ilaahay marka saacaddii aa furneedoo waa laga aqbalay. Maan beesa iska dhaho markaas.
Naag qurux leh aroosta saabo.
Beesa maan dhaha horta. Gabadhi ani aan damcabo noloshii saddex mar aan guursaday, weligay midaan bil la sheekaystay ma jirto. Tii u badanaa 28 bir la sheekaystay, waana guursaday, aniga bil ma gaaro. Ilaahay wuu ii fududeeyey, gabadhaan damcabo waa helaa ilmo, Ilaahay waa iga siinaa, kan waa iga siinaa, waa iga siinaa, waa sii kala haaday laakiin beesa kuma duceysan. Beesa haddaan ku duceysan lahaa, waxaa u malaya saacaddaas inaa heli lahayo. Beesada way ii yaaleen, naagaan waa wada haadeen kulli, ma ficd, waa bixeen, daaqaday ka baxeen, laakiin beesada ma bixi laheen, mogta bangiga ku jireed.
Ha ha.
Saacadtul ijaabadaasaa layla helay, dib dambana waa liga aqbali waay wax kale.
Hadda aan joodnaa qof walba way shaqaysaa, mootahay, way shaqaysaa, wax yaroo kugu filan ubaa heshaa, ma fahamtid? Waxaa
War ani hadda waa shaqeeyaa, ma fahanti? Been kuu sheegi maayo. Social mediana waxbaan ka wadaay oo waxbaa iga soo galgalo. Dhinacan kalena hadda oo maxaa lahay shaqo cusub hadda oo dhinacan oo bas iyo hadda bilaabaa jirta, ma fahanti? Laakiin waxaa bishaan waxaa isleedahay waxaa sameeya dhiga kan waa sii xisaabtama beesada.
Laakiin
Beesada markay imaatay, dhegeyse.
Ilmiyaaba loo jarabe.
Kan xagga u tuur, kan inta u tuur, kan inta u bixi, kan xagga u bixi. Horta 10-ka beri oo u horeyso lacag soo dhacdo, dad xataa mala hadlayo, sankan taagaa, ma fahanti? Colaan bala ahayd qofka iga hor imaado, isma naqaan mar intaan kaa hor imaado.
Arlaacada martay dhamaatana, martay intay dhamaato ay taqaanaa.
Maqaayad ugu shidan waa taaganahay. War weel xataa inaan dhaqan maro markaas kafeega ay dhibay guriga ku karsanay, ma fahanti? Waa taagana, xaggan taagana, intaan taagana, intaan marka dambe 15 iyo 16 mal gaar ma dhamaatay beesada, anoo ukun iyo ceesh wadaa arkay subax.
Marta hore ma dhaqaalaysatid waxaa
Ukun iyo ceesh kusoo aruura.
Aadaysid ma waxaad dhaqaalaysatid.
Ukun iyo ceesh yaa kusoo aruura, waa gabagab waay wixii oo dhan, ma fahanti? Aasaa u wadid ukun iyo ceesh le, ukun iyo ceesh aa marmar wallaahi daawada oo caloosha jilcisaa cabi xaarka kugu dhigay, ma fahanti?
Hadda adigo fiiri, hadda xaas maa leedahay? Maxaa suuqa xiraysaa? Xaas maa leedahay hadda? Xaas maa leedahay? Maxaa sinta?
May si gala yani.
Wala.
Xaas mili yani.
Hadda dhawaa ujeeda maal xaas meel waxaa fiida ujeeda cuntaada iyo xaastaada.
Su'aal weydiis waa kaaga jawaab, mogta adi.
Ah, maasha Allah. Hadda laakiin hada shida ah.
Adi aaw wadaadka ma kala hadleen? Wadaadka aaw adi? Wadaadka aaw? Wadaadka aaw ayaan dhowda agud adi? Ha ko hees oo jecel iyo hees Fartun Birmab soo saartay be.
3 sano ka hor aheed ayaa dhow.
Nafku jecel adduun islaantii dhehaysa nimiyaana guursanin, waxyaala dhalin saan yaal yeeri ah. Waxaan ku arkay nafku jecel adduunka adoo nin lasoo duwaan ku arkay, ma fahanti?
3 sano ka hor eed adaa ii dambaysa, Maxamed Sudow. Marta ani lee qabatay waxshay inta aroosta ilmo dhasho, maasha Allah.
Adiga adiga iyo Gabar kaloo hadda Maraykan joogto dhehaysa nin yaa la guursanin, nin lacagtaada ha siinin, inaa wax ka qaadid ma aha, inaa saane, inaa saane.
Adaa ii dambaysa 3 sano ka hor.
Naagta waxaan arkay nin khamiis wata wadatab ooba qadar taagan.
Lacag may siisa? Nin may lacag siisa?
Waaba safrisay be, lacag maa siis, maxay tahay wixii aab la safriyey? Adiga waa xiirxiiratay diyaaraddii horeysay raacday.
Ani saas miyi, ani saas miyi.
Waa xiirxiiratay diyaaraddii horeysay raacday naagta.
Maya, ani saas miyi, Maxamed Sudow. Nin lacag ma siiya, ani shilin ma siima anidan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Shilin ma siima, xaaraanay xataa lacagteeda anina.
Hadda 700 qofaa ku jiro, 800. Wallaahi oo bilah waxaa idiin sheegayaa, naag lasoo furay iyo nin lasoo furay hoos Soomaali waxay ninkii naagta soo furo iyo naagtii lasoo furoba waxay naqdaa, moogtahay, motivational speaker, dadka la taliyaal waay, moogta. Horta ninkii lasoo furay, naagtii lasoo furo, ninka haddaa heys guriga hayso, kaas hayso, kan hayso. War adiga maxaa u haysan weys marka ani iwaadinaysid? Ani hadda daan soo fadhiistoon ku dhaha gabadh ninkaaga saan u samey, reerkaa makaa duma, saa makaa yeela, tala aan gabdhihiisii ama wiilashii. Ani taladaas saddex naagaa reer soo dumiye, saddexd maxaa u dhaqan waay? Hal xataa maxaa u haysan waay?
Waxaa u haysanaysaa kuu sheegaa.
War wax lasoo furay talaha ka qaadanin.
Maya, waxa u haysanaysaa kuu sheegaa. Qof lasoo furo taladeen bixin.
Gabar maa tala baxayso marka waaye gabar aana weli la aroosin yaa maa tala baxayso.
Maya.
Naag lasoo furo leh talada dhan ayaday ku jirtaaba.
Maya, waxaa tala bixinayso naag la qabo. Ani mid waa ka yeelaa.
Naag la qabo waxay tala bixinaya, waxayba jitadii waxay tabixi laada iyo sariirtay firaasheeda.
Horta hal mar dhegeys, aan hal talo waa ka yeelaa. Nin inaag isqabo, isku faraxsan, dhowr iyo toban sano wada joog, awlaad wada korsaday, sidaan u dhaqo xaaska, ugu sabarkan ugu sabar, waa yeelaa. Ani waa qaadanaa, ma fahatay? Laakiin naag iyada dhan lix canug oo kala qabiila dhash, gurigeeda baarlamaanka u maleysta, Hawiyey haysataa, Daaro, haddana islaan daraskeena inta degan shan canug haysataa, waana shan qabiil waay. Waxaa leeyahay guriga baarlamaan waay dhaa mar walba baarlamaanka waa qabiil qabiil lagu qaybsadaa, mogta?
Ee fiire, naagtaas naag fiican waaye. Sabab dheh nina inta aroostay, fiir, nina inta aroostay yaa oo ay fahmi weysay dabada waraa naag karti leh leeba la furaa horta muta maxaa bisudo mid areebee waaba la qabaaba.
Seesee tal Maya, naag qayli sidaa la furaa. Haddan kuu sheega, bilaash isu dabaanaysid ninka.
Naag qaylisa lama furo.
Maya, hal ma dhegeyso, ninka naagta ku qayliso wallahi inuusan la joogi, laakiin naag areebaa lama furo, naag maxaa la caqli badan lama furo, naag doqona lama furo, naag waalan xataa uu haysanaa ninka wuxuu rabaa.
Horta maxaa Bisudo adi maxaa aaminsan tahay nimanka bes inay wax furaan ma aaminsan tahay? Nimanta anaa fura kawar.
Dee naag walba saasay dhahdaa, laakiin iidaan la furaa, mugti? Naag walba balaa iska dhigtaa.
Wallaahi bilaahi Tala anaa furo. Aniga hadda inta idin soo saari karaa tulida nin aniga weligay adduunta nimanka xataa ida odaynaa furaane.
Horta hal mid kuu sheegaa, ani makaadlooy, nin xunna wuu jiraa, naag xunna way jirtaa. Ani mar walba gabdhaha ma eedaya.
Maxay isaga dhaadhicisiin niman naadaha inaa inta furtay? Maxaa isaga dhaadhicisiin? Maxay dhaadhicisiin?
Horta hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso, naag waxaa jirta wanaagsan, boqorada reerkeeda u samirto, wax walba ilmaheeda iyo gurigeeda si u dhisnaan lahaa ka hormariso, laakiin mid doqona oo nacas ah oo naagta wanaagga iyo dulqaadkay samaynayso doqonnimo u arkay oo garantii makaa tegaysa camal u arkay, way jiraan niman xun, ma fahanti? Laakiin niman boqoraa oo naagtooda u hagar baxo, naftooda u horo, reerkooda way jiraan.
Hadda waa aragtay maxaan Bustido fiiri waa aragtay Gabartaan istaahil waa aragtay, ninta shilinka ma qaadanin, fiiri, shilin dhaca khudle kama qaadan, wayna aroostay yaa.
Laakiin naag xun su-aal. Istaahil.
Jimco walba boorsay sii jiidaysa, libaaxyay ku daraacday iyo diyaarado, haddana waa la fura lahay, fiiri haddana.
Halma dhegeysa marka.
Haya.
Istaahil rashka iska dhaafee, ninka adduunka u wanaagsan saxaabi xataa ma hayn kara istaahil.
Sabab?
Muwaalanta adi muwaalanta nin aan hurdi karin oo wax qaban karin oo 24 saac ereyga islaan life ku jirto, jag jag jag, naag life ku jirtaaba nacaybe. Ani waxaa aaminsanahay rashka in la dumiyo weli, wallahi waxaa aaminsanahay.
Jecla.
Fiiri, waxaa aaminsan 700 waa ku jirta dabay sheegaya, wallaahi oo bilaahi inta social media ku jirtay wixii u qarsan ilaah og, ninka ugu dulqaadka badan, ugu maskiinsan inay istaahil guursata aaminsanahay. Nin wax aan dhehaynin, si walba u caynayso, taleefon life kula jirto, maanta joodarigiis duubayso, sariirtiis duubayso, haye haye baby, haye baby ku haayo. Nin wanaag, nin xun hadduu yahay hal habeen mahayn leen istaahil, runta ku sheega.
Fiicana mise waa nin doqona? Ani nin doqona u arkaa.
Ani waxaan u arkay nin dulqaad badan inuu ahay, aad u dulqaad, ama dan ha lahaado.
Yaabo inuu dan lahaay.
Laba mid waay ninka, ama dan uu lahay oo inuu caan noqdo rabay, ama uu dulqaad badnaay. Horta aniga waxaan ka arkay nin kaa yeelaya ma jirto, naagtiisa life ku jirto, caytamayso, afalaasta meel ku taagan, niman soo qabsanayso. War ani naagan qabo TikTok, social media ku jirto, wallaahi oo bilahi inuusan nin daaqadiis qabsan karin ama iyadoo usoo qabsan karin. Anigana naag ma qabsanay daaqadeeda, ma fahamti?
Maya, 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 istaahil saas maya.
Allahu
Istaahil haddii la qabo ninba tu mehersan yahay, ani midaan ku jeclaada taase, ninba hadduu tu mehersan yahay istaahil ninka lama hadlaysa, absolute no.
Anaga TikTok caruurtaan ku jirnaa miya? TikTok habeenay ninka isku dhacenay.
Maya, mar ayadoo la furhaa, ayadoo la
Habeenay waxay inay iskhilaafeen iyadoo la furnay, kii awal shukaansan jirtay taliya ay dhaysay u saarnayd, maxaa kaa qaldan?
Markaas daroobeeda bo.
Intee karoo ku iyada aniga arooskan oo Talaada lis baranayo, oo Arbaca lis aroosayo, oo Khamiis la wada farxayo, lis meersanayo, oo Jimcana la kala tagayo, fahmi waani furiin. Wallahi bilaa oo talaahi, aniga weligay horta social media, ani saddex gabdhood aan guursado kow dheh, weligay social media halaa la soo galay noloshaydana daaqad nin saarana ma qabsan karto, dee life furta nin ma soo qabsan karo. Anigana sidoo kale naag ma qabsanaya. Labada sano hadda aan la joogo naag weligay mau korin, ani aan reerka lahay hadda weligay naag daaqadii ma soo qabsan, anigana ma qaban. Laakiin lamanoo family oo fadhino, qofna soo qabsada, asxaab waa la sheekaysan karnaa, ma fahanti? Naag ani aan qabo nin lama u qabsan karo daaqad, anigana naag uma qabsanayo, ma fahanti?
Adii istaahilna caafimaad qabta kula tahay?
Istaahil wallahi niyahu waa Ilaahay caafiyad dee, xanuunsan waxbaa ka qaldan, laakiin istaahil nin hayn kar male iyadoo saane. Nin
Hadda xalay waxay tiri, xalay waxay dhahday cudoon way tagtay ilaa weeda ay tiri.
Maya, guntaan garab mooday gab gunta ganka kana aaday dhays.
Maya, waxay tiri dunta, waxay tiri horta waxay duntaan saas ahaayo dabtaan raacaya.
Gobtii haddaa laga dacwoonaya, maxaa la sameynaya marka gobtii laga soo tagay?
Calantiiba jajartay, calantii dhan fiiri. Mida kale, qabiil dhan fiiri, qabiil dhan calankaas iska leh, hal shaksi ma laya.
Allahu akbar, calan oo qabiil oo Majeerteena ka Fiiri.
Hal shaksi ma lahan. Qabiil dhan oo Majeerteen dhahay calanka iska leh.
Calankaasaa sheegaya calan.
Khaladay ku eed.
Maya, calanka muxuu yahay marka? Cid kale qof reerkiis ka dhaansaday.
Cunudaas wallahi cunudaas waxbaa ka khaldan, aniga waa dareemay. Ma fahamtay? Sida ayadoo kale u xanuunsan yahay.
Hadda Hadda adi waxaa soo wadaa.
Waxaa soo daxliira.
Adaad single maa tamis waa reera leeda horta? Waaba ani waa kugu wareera mugta, waa kugu wareera, meelaan kuu qaadaan garan waaye.
Eh.
May single maa tamis waa lagu qabaa horta?
Single ah.
Ah, maasha Allah, Ilaahay singlenimada nagu dilo.
Aamiin. Wax la aroos meesha ma yaala.
Ani hal Istaahil hal midaan ku qaracay ani iyo guurkooda, wallahi guurka Istaahil iyo ninkeeda 100% waa iga gaday yani.
Sabab?
Hadduu kaas ahaynna guur dambe ma rabo ani.
Fariida artaa miya?
Waxaan rabaa jimcihii in laisu imaado, Sabti iyo Axad la kala dhaansado, Isniin ama ani aan baxo ama ayada ha baxdo, la kala haado, ma fahanti?
Free artaa abo, waa ku fahmi ani.
Shanta maalin waxay Horta dhegeyse.
Kaaga dadan yahay waxaa waaye free inaad dad naag ku heshid oo free oo waxaan ku dhahaa aad ku aroosid oo hadda jimco kastana boorso lasoo qaado adi canjeero xabashin adiga ugu dadaartaa.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, ani hal midaan kasoo horjeeda bas, boorsadan oo diyaaradan daalamay saarta aleeda ama Turki Airways kaargooga inay horta waa khalad. Waxaa fiican ninka gurigiisa hadday tagayso labadoo bijaamo iyo labadoo buumay xirata inay meesha soo dhigato marka, ma fahanti? Qaanada yar armaajo yar ay soo sugan. Haddii ninka uu yahay gabadha gurigeeda tagayna, halkoo buumi iyo halkoo garan iyo shukumaanku ha soo dhigta meesha, laakiin boorsan la sii wado waa diidani. Laakiin inta kale, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, shantaas maalin gabadha hadday ilmo leedahay ilmeeda korsato, baatiyeeda jeejeexan, tinteedoo kala jeejeedo, sariirteedoo baaba'e, nolosheeda ha isaga jirto, waxba iyo nin iyo mas-uuliyad isgelin, ha iska baashaash wax. Asigana sidoo kale maalintaas weekend hal sumaado.
Maxamed fiiri qofaan Ma qoftaan alla qabi kara?
Daad waxaa iska daa gabadha, daa gabadha, daa gabadha, daa gabadha, maasha Allah way dhaf.
Wallahi sawirtaa waa ii dadan yahay, sawirta inaan qosla daaro waxaa silee soo xar soo.
Marka hadda fiiri, car buul tuur, wallaahi bilahi oo tale gabdho badan oo
Ilaahu caafimaad ma sii.
Fiiri.
Ilaahu caafimaad ma sii.
Fiiri.
Rabbi raxmaan raxiim. Ilaahu caafimaad ma sii, caafimaadka dad lagu yeed adig.
Marinay horta gabdho badan Gabdho badana ku sheegay hadda inta joogto 800, 900 waa kunaa lagu dhowya, 800 waa iyo jajab. Haddaa buul tuurtid, gabdho badana guurka Istaahil camal rabo, rag badanna waa rabaa wallahi.
Rabta male dee, ma rabta male hadda dee rabaa iyadoo taalaa.
Buul dharka dukaamada baa ani waxaan fiiriyaa boostada guriga. Boostada guriga maaragta waxaa ku qoran markaas xayeysiin ma raba iyo waa rabaa, mogtahay? Ani waa rabaa aan waa laii soo geliya, wixii lasoo jibiyey waa doontaa, ma fahantay? Wax la jibiyaa diida adi.
Wallaahi bilaa ani ma rabaa, nay aa ii qoran, nay kad aa ii qoran.
Ma ani waxaa ka wada markaas hadda gabdho badanaa jiro, fiiri marina, gabdho badan oo sharaf leh oo niman badan kusoo wareer, guurka ku wareeraa jira, caruur leh, caruurtooda korsado, nin inay dhex keenaan rabin, oo si qurux badan iskuulka u geysato, oo gurigeeda dhaqato, salaadeeda tukato, oo rabto nin ay isku guursato, xaaraana aan ku dhici karin. Naagahan dooro chicken legska, doorada lugaha tala ah, xanuun waay mugta daa cuntid, waxba lee raadinaya, ma fahantid? Doorada lugaha iska dhaaf, xabadka cuna, tan xabadkaa roon, tan lugaha waay wax.
Anata hadda nin dhan ma rabna kawar.
Dadka Maya, doorada
Saanba istaahil u aradnay yaa ilaahan ku dhaartay, waanu wixii dhan ugu ordeen, ma rabnaba nin Ninaan isku bedel rabnaa.
Maya. Doorada lugaha ma cuntid, no maano doorada lugaha ma cuntid, may doorada lugaha haddaa cuntid.
Malaaya cunaa Xataa malaaya, ani malaaya cunaa.
May, malaygan oo barafka dilay oo xataa ma uraayo marka
No soo fresh fresh, wallahi bila noore malaaya cid haysata mala.
Horta Horta doorada lugaha iska dhaafa.
Cid haysata male.
Naagti doorada lugaha cunto, wallahi bila boorsada waa qaaday, ma fahanti? Doorada lugaha no iska ilaali. Doorada lugaha waxaa waaye waa waqti qabow haddii halis waaye, ma fahanti?
Doorada luduludaha malaayda akhdarnaa cunaa.
May, malayga waa feege. Marka gabdho Gabdho marka waxaa jira ilmo leh oo rabo nin sidaas oo kale, asna reerkiisa digo, xilliyada weekendiga soo imaado, ilmahoodana korsadaa jira, oo buuq la'aan iyo nin dhex keenid iyo waxaas iyo cunugii iyo ninkii kale ilaali iyo sidaan waxaa waaye waxaas aa jira.
Maay wallah. Haddaba maxaa Bisoo dhegeyso, nin wid andheyda kuu imaanayo, fiiriya, wuxuu ku siinaa bishii, wuxuu ku siinaa lacag 7000 oo toran.
Waa aaday waa Aaday waa aaday.
Shut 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 shut, horta dhegeyso, dhegeyso.
Ay.
7000 oo toran aa lagu siinaa bishii, waa $700. Fiiriya, ciddaada si sharaf laha laga doonaha. Fiiri, alaabta duri kuu taala taloo bar lacagteeda lagu siihaa. Aaba ujeednaaye, maxaa free noo soo arta horta free?
7000 karoon haddaan siina, 7000 karoon haddaan, 7000 haddaan siina, waa la joogaa, waa la cunaa, maxaa?
Wax baar
Waa la cunaa.
Walaa mala cunaysid, walaa mala cunaysid. Yaa